Intuu shirka ku saabsan arrimaha New Dealka ee qorshaha horumarinta Soomaaliya uu ka socday Garowe, waxaan la kulmay oo xarunta shirku ka socday BDRC aan kula kulmay Siciid Cabdulaahi Deni, waa wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya. Sacaadatu wasiir, shirka ka waran, siduu u socday?
Shirku aad buu u wanaagsanaa, kasoo qaybgalkiisa iyo siduu u socdayba aad buu u wanaagsanaa, waana runtii tallaabo wanaagsan oo horumar.
Idinku door intee la ka ciyaarayseen dowladda federaalka Soomaaliya?
Door hogaamineed baan ka ciyaarinay. Dowladda federaalka Soomaaliya waa dowladda sharciga ee mas-uulka ah dadka iyo dalka Soomaaliyeed. Runtiina waxa weeye aad baan ugu faraxsannahay in meel kasta oo Soomaaliya joogto inaan gaarno oo arrimaheeda aan maaragtay hogaaminteeda qaadanno, waan ku faraxsannahay.
Hadda Garoway joogaan oo wufuuddii kula socotaa beesha caalamka ka socotay. Garowe ka horma Muqdishoy soo mareen miya?
Qayb ka timid Muqdisho iyo qayb ka timid meelo kaleba way jiraan. Muhiimadda maanta loo yimid waxa weeye in Garoowe iyo dowladda Puntland lala arko baahiyaha horumarineed iyo sida iyo waxyaabaha ka jira, wixii u qabsoomay iyo waxa u baahan in wax lagala qabto.
Hadda mashruucan ma wuxuu ka socdaa keliya Puntland mise Soomaaliyan uu ka socdaa, Muqdisho ka dhacaa?
Mashruucan waa mashruucii lagu soo bandhigay bishii sagaalaad ee sanadkii hore ee looga hadlayay sidii Soomaaliya dibudhiskeeda iyo horumarinteeda loo caawin lahaa. Kaas ayuu qayb ka yahay, waana mashruuc Soomaaliya oo dhan ka jira, gobolladiisoo dhanna waa la wada tegay haddii lahayd.
Adigu waxaa tahay wasiirka wasaaradda qorshaynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, Puntlandna waa ka soo jeedaa, maantana hogaamin baad halkaad u timi. Sidaan ogsoonnahayna xiriirka Puntland iyo dowladda federaalka waa xumaa oo waa tii Puntland go'aan ka gaartay. Imaanshahaagu maxaan ku fasiri karnaa? Ma xiriirkaa dib u soo laabtay? See waxu jiraan?
Xiriirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed marna ma kala go'in, mana kala go'i doono. Marka xiriirku waa wanaagsan yahay, waana dad ehela oo maaragtay Soomaali ah. Wanaagga iyo horumarkiisana mas-uuliyaddiisa cid walba oo Soomaaliya saaran tahay oo mas-uul ah. Marka si gaara aniga Puntland ima saarna, Soomaaliya o dhan bay ii saaran tahay. Nin kastoo mas-uulana saasay u saaran tahay. Marka wax dhibo oo jira ma jiraan. Shaqooyinka iyo waxyaabaha jira iyo wixii markaas muuqda oo maaragta u baahan in laga wada hadlana waa mar walba wada hadalku waa soconaya, waqti mucayanana kuma eka. Intaasaan ka oranna.
Laakiin khilaaf dastuuriya baa jiray oo aad loogu dadku indhaa ugu hayeen oo dowladdii horena idigu eedaysay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo dhowaan waraystana uu sheegay oo qiray inuu jiro, ilaa la saxona aysan waxba hagaagin. Ma waxaa leedahay, see u oran kartaa marka waxba ma jiraan?
Dastuurka Soomaaliya hadda haysto waa dastuurku meel gaara, qabyo badan baa ku jirta. Hawshiisana waxaa u xil saaran baarlamaanka Soomaaliyeed oo iska leh, dabcan xukuumadduna ay kala shaqaynaysaa, dadka Soomaaliyeed oo dhan maamuladiisa iyo rijinadiisana ay ka wada shaqaynayaan. Marka markii la qabyo tiro oo nin walba uu ogolaado wixii ka khaldama, dee ciddii khalada ay yeelan doonta, laakiin intuu qabyo yahay aragti kala duwan in laga bixiyo waa wax shay dabiiciya.
Muqdisho iyo ammaankeeda iyo xaaladda iyo horumarkaada dowladda waddo maxaad noogu soo koobi kartaa?
Muqdisho runtii ammaan la taaban karo oo cid walba arki karta ayaa ka jira, horumar badan baa ka jira. Muqdisho keliya maahane, gobollada Soomaaliyeed ee horey cadowga gacanta ugu haystay isbeddel weyn baa ka jira, goobo badan baa la xoreeyey. Horumarka amniga iyo isu socodka dalka Soomaaliya waa soo fiicnaanaya. Waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda iyo bilaha soo socda inuu intaa kasii wanaagsanaado.
Waxaa jira dhaqdhaqaaq iyo dabayl siyaasadeed oo baarlamaanka ka dhex socotay oo xukuumadda iyo madaxweynaha iyo saraakiisha sarreeda dowladda aad macnaha loogu dhaliilayay inay ka soo bixi waayeen waxyaaba ay ballan qaadeen. Maxaad uga jawaabaysaa arrintan?
Golaha baarlamaanku sidiisa waa gole lagu doodo, waa gole wax dhaliila, wax saxa, wax soo jeediya, waana shay dabiiciya xaq ay leeyihiin xubnaha baarlamaanka weeye, waana ay ka hadli karaan wixii madmadow ah ama dhaliila ay arkaan. Madaxda Soomaaliyeedna baarlamaankooda u hoggaansantaha, wixii dhaliil ay arkaanna waa saxayaan, wixii wanaagoo ay hayaanna horey u hayeen waana sii wadayaan.
Laakiin heerkooda wuxuu gaaray mooshinkooda inay dhahaan iscasil madaxda ha iscashisho inay dhahaan. Arrintaa ka warran, heerka ay gaarsiiyeen ka warran.
Ani heer dhib weyn ma arko. Dabcan muwaadin kasta iyo xildhibaan kasta aragtidiisa waa cabiri karaa. Xukuumadduna waa soo dhoweysay, madaxweynuhuna waa soo dhoweeyey. Marka ma arko dhib weyn, khilaaf weyn. Waa dad mas-uuliyad wada saaran tahay, waa golayaal iskabaya, waa golayaal isxisaabinaya. Xisaabtuna nin walba waa diyaar buu u yahay, waana mahadsantahay.
18-ka May baa ugu jiray su-aasheeda u dambaysa. Odayaal ka tegey koonfur baa tegey Hargeysa, waxay ictiraafeen oo ay sheegeen, afkooda ka sheegeen inay ictiraafayaan Somaliland. Odayaasha Muqdisho ka tegey dowladda miyaa dirtay? Maxuu ka ogyahay dowladdaada?
Wallaahi odaygaas, odayaashaas aa sheegaysa in ayaga weydiisaa ka habboon. Dowladda Soomaaliyeed ciday dirta haddaanu ma ogi.
Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.